Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Caawan anigoo Farxiye Cabdalla Muumin ah ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Dibudhis ayaa ka bilowday goobihii dhowaan ku burburay qaraxii xooganaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddiga gurmadka qaran ee maalmahan ka shaqeynaya sidii loo taageeri lahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe ayaa dalbay la kordhiyo gurmadka loo fidinaya dadkaasi. Culmaaudiin iyo ganacsato ayaa deeq lacageed gaarsiiyey bukaanada ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in laga warhayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada loo qaaday dalka dibadiisa.